Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagayaa fikrada aada u qiimo jaban oo $1000 keliya aad ku bilaabi kartid ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan maanta idinkula wadaago, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay dadkii qurbaha ku noolaa oo yarkii adeerka u ahaayeen iyo abtiga u ahaayeen ay la jeclaa inay fikrada ganacsi bilaabaan oo wadanka ka shaqaystaan inay muuqaalkan la wadaagi doonaan. Sidoo kale dadkii badnaa ee soo weydiin jiray, "Sakariyo, fikrad aan lacag yar ku bilaabo mayla wadaagi kartaa?" ayaan jeclahay muuqaaladan ganacsiyada 1000-ka doolar lagu bilaabi karo inay ka faa'iidaystaan. Intaynan guda gelin muuqaalka, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid ugu yaraan mahad celin ahaan, maadaama fikrada si bilaash aan kula wadaagayo, inaad like inoo saartaan iyo subscribe haddaadan kanaalka markan aad kusoo biiraysid aad nagu soo biirtid ood rukumatid. Walaalayaal, fikradda koowaad waxaa loo yaqaanaa hatching business, oo ah company soo saara beedka amase ukunta mashiinadu digaaga ugu kiciyaan. Hatching business website tusaale ahaana ayaan la wadaagayaa. Waxay gadaan digaaga yaryar ee isbuuc jira, 2 isbuuc jira, bil jira. Waxay sidoo kale gadaan ukun amase beed fertilize ah oo digaagu markaa mashiinka lagu kicin karo ama digaagadda lagu fadhiisin karo, oo 10 xaba ah, 20 xaba ah, 30 xaba ah. Haddaba walaalayaal, ganacsigan saad u bilowdid, dad badan ayaa soo weydiiyey, "Sakariyow, waxaan soo iibsaday mashiinkii digaaga ukunta lagu kicin lahaa, laakiin beedkii baan la ahay." Marka shirkad waxaynu u baahannahay website ama Facebook oo laga gato beedka fertilizerka ah. Sidaa haddaba u bilaabaysaa? Waxaad u bilaabaysaa, walaalayaal, laba qodob. Mid waa inaad mashiinkii soo gadatid aad digaagan ku kicin lahayd, ukuntana ma aragtay gaar aad hadhowta u gadi lahayd. Marka mashiinka magaciis, mashiinka walaalayaal, waxaa la dhahaa egg incubator ayaa la dhahaa. Shaashadda idinku soo qoraya, egg incubator ayaa la dhahaa. Mashiinka egg incubatorku wuxuu ku kicinayaa qeybta digaagii aad gadaysay isbuuca ahaa, labada isbuuc ahaa, bisha ahaa ee kala nooca ahaa ayaad gelinaysaa. Mashiinadaas 10 xabo mid kicin kara ayaa ugu yaraan onlineka ka heli kartaa, iyo mid ilaa 1000 xabo ilaa 2000 xabo kicin kara, 500 oo kicin kara, 50 xabo kicin kara. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxaad ku bilowdaan mid ilaa 100 xabo kicinaya oo kale. Waxaad si fudud uga heli kartaan onlineka iyagoo $400, iyagoo $600, iyagoo $500, iyagoo $200 ayaad ku helaysaa suuqyada onlineka. Haddaad egg incubator ku qortid, mashiinay kuu soo saarayaan ukunta ama beedka digaagka u bedelaya oo dilaacinaya muddo 21 cisho ah. Marka walaalayaal, waxaad samaynaysaa markaad mashiinka soo gadatid, digaaga nooca aad ukuntiisa rabtid, oo hadda noocan oo kale White Star Leghorn la dhaho, oo digaagadaha maaragtay ukuntooda 65 gram ay gaari karaan oo aadka u fiican oo sanadkii oo dhanna dhali kara oo kale baad 10 xaba kasoo iibsanaysaa. Digaaga markaa soo iibsatid, hal xabo diiga ayaad soo raacinaysaa. 10kii xababa beerta ama guriga oo kale hal xabo diiga ayaad ku taraysaa. Marka diigaas ayaa digaagadahaasoo dhan u tegaya. Hadhowto wax kastoo Ilaahay abuuro waa inay aabba iyo hooyo yeeshaan. Digaagu hadday nafaqo helaan, cunto, markasta ukunta way dhalayaan, laakiin markuu diigu uu maaragtay isu tagaan, waxaa ka dhalanaya ukun fertilized ah oo markaa digaagadna lagu fadhiisin karo, mashiinkana uu kicin karo. Marka walaalayaal, hatching business Ingiriiskay ku yaalaan, Carabahay ku yaalaan, Kenya ku yaalaan. Waa mashiin ilaa dhowr boqol oo dollar ayaad ku bilaabi kartaa, waana ganacsi aada u fudud. Hatching business waa fikradda koowaad. Fikradda labaad, walaalayaal, aad $1000 ku bilaabi kartaan waa in aad wax iibisaan. Ganacsigu waa in wax la iibiyo oo cash ku soo galo. Haddaba fikradahaas sidee uga faa'iidaysan karnaa? Waxaa jirta badeecado badan, productyo badan oo wadanka muhiim u ah oo dad macaamiilana loo heli karo haddii loo xayeysiiyo wadanka inaad keentid oo $1000 aad ku maalgashatid. Tusaale ahaan, magaalooyin ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa waxaan pharmacy ka gadan jiray daawada toothpaste caruurta oo kale, ilkaha loogu cadayo wixii 5 sano ka yara. Marka farmasigii markuu ka dhammaaday, ilaa shan supermarket ayaan baray. Waa daawadan oo kale aad arki kartaan, waa strawberry iyo maaragtay ama waxyaalo macmacaan oo caruurtu ilkahooda isla markiiba hadday liqaan oo kale xataa aan waxba yeelayn, oo ilmaha 5 sano wixii ka yar ilaa 1 sano oo kale loogu talagalay. Daawadaasoo kale midhaa ilaa 10 pharmacy ayaan maray.
Intaasoo supermarket oo magaalada ku dhex yaalla ayaan maray, lagumaba gadaba daawo caruurta loogu talagalay. Xataa qaybo dukaamo caruurta waxooda gada, dharkooda iyo alaabahooda iyo gada masaasadahooda ayaan maray, mama yaala. Markaa walaalayaal, waxaad samayn kartaa jumle ahaan oo kale daawada caruurta ilkaha loogu cadayo ayaad ka dalbanaysaa ama Turkiga ama Dubay ama meel kamida, mid fiican oo aada u dhadhan wanaagsan oo ciyaalku isla markiiba aanay tufayn oo macaan oo ilkihiina u nadiifinaysa, afkiina u nadiifinayo oo kale. Kabacdi Facebook ayaad ku xayeysiinaysaa, $3, $4 ayaad ku gadaysaa. Waalidiin badan, maadaama dad qof kasta caruur haysto, ayaa isla markiiba kaasoo dalbanaya, oo kunkii dollar waxaa laga yaabaa inaad $2,000, haddii $1 faa'iida ku saarantahay, inaad $2,000 aada u bedeshid. Sidoo kale productyada hadda wadanka oo kale, waxyaalahan arkay waxaa ka mid a dad badan oo gawaari laga xaday oo kale oo gaadhigoodii la yacni hadda mashiinkan yar ee bahalkan yar ee Apple Smart Tag la dhaho, waxaan leeyahay Samsung Smart Tag la dhaho, oo gawaarida inta la geliyo marka gaariga lagaa xado aad isla markiiba taabanaysid "lost", gaariga wiga lumay. Mobil kastoo Samsung markuu gaarigaas soo agmaro wuxuu kuu sheegayaa gaarigii locationkii uu yaalay ayuu isla markiiba kuu tilmaamayaa, ama Apple AirTag oo kale. Marka inaad product yacni caqabad wadanka ka jirta xalinayso oo kale, hadda bahlaha yar GPS-ka gaariga ilaalinayo oo kale, dee waxaa la siiyaa dhowr iyo toban dollar baa la siiyaa ama $10, ama way kaba jaban yihiin, oo Samsung ay soo saaraan ama shirkadda Apple ay soo saarto oo kale. Haddaad geysid dare keentid, darawallo badan oo mobilka ama iPhone haystay ama Samsung haystay ayaa gaarigooda ku ilaashan kara. Waa caqabad aad wadankii ku xalisay, waadna product aad xayeysiin kartid oo faa'iido $3, $2 aad saaran kartid. Marka fikradda labaad waa inaad product aad keentid wadanka maaragtay looga baahan yahay oo aad faa'iido. Fikradda saddexaad, walaalayaal, idinla wadaagayo oon isleeyahay dad badani kuma baraarugsano oo hooyada guriga joogta way ka faa'iidaysan kartaa, oo mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad sanadkii dee dhowr kun oo dollar oo kale kasoo saartid. Waxaa la dhahaa domain flipping, oo ah inaad ciwaan website aad gadatid, $10 intaad siisid, hadhowto aad kusii gadid $500, $1,000, $2,000. Waxaa jirta, walaalayaal, website la dhaho GoDaddy.com oo ciwaanada domainka laga iibsado. Domainku haddaba, walaalayaal, muxuu yahay? Waa ciwaanada website-ka. Hadda google.com oo kale waa domain, waa ciwaan website aan ka gallo oo kale weeye. bbc.com oo kale waa ciwaan, ama .org oo kale. Marka ciwaankaas ayaad gadanaysaa, waxaad ku gadanaysaa $10. Waxaa laga yaabaa hadhowto haddii qof u baahan ciwaankaasi usoo baahdo inuu kaa iibsado, uu lacag dhowr kun oo dollara kaa siisto. Tusaaleahaan hadda waxaad arki kartaa GoDaddy haddaad geshid website-ka, yacni domainka hadraawi.com in lagu gadayo lacag ilaa $1,600 ku dhow. Waxaad arkaysaa qofbaa wuxuu gadayaa qurux.com. Qurux waa taqaaneen soomaha, cosmetic-ga iyo shirkad la xidhiidha oo kale ayaa qof u baahan karaa inuu magaca ula baxo. Yacni qof baa isla markiiba sii iibsaday, $10 oo kale siistay, wuxuu hadda gadayaa lacag $5,000 ku dhow dhow. Marka ciwaanadaas baad iibsanaysaa, $10 baad siisanaysaa, 2 sano, 3 sano, 5 sano oo kale ayaad haysanaysaa, sanad kasta $10 baad ka bixinaysaa. Marka hadhowtana dhowr kun oo dollar ayaad siinaysaa. Hadda waa 26-ka ciwaan ee ugu qaalisan adduunka la iibsaday oo kale ayaan shaashada idiin soo saaraya. Waxaa ka mid ah hadda hotels.com oo kale, $11 milyan ayaa la siistay. Nin dhalinyaro ayaa wuxuu siistay pizza.com. Pizzaha waa taqaaneen soo maaha? $20 ayuu ka bixiyey, waxaa laga siistay $2,600,000 ayaa laga siistay. Marka keliya waxaad u baahan tahay card bangi iyo websitekan GoDaddy ood ka gadatid. Isla markiiba $10-ka markaa siisan kartid, siisatid, waxaad ku xidhan kartaa $2,000, $3,000, domainkiisaasaad kusii iibin kartaa. Fikradda ugu dambeysa, walaalayaal, waxaa weeye inaad podcast wax la dhaho aad bilowdid, oo yacni idaacad oo kale ah, oo laptop baad u baahan tahay oo iyo microphone ama mobilkaaga oo kale. Kabacdi waxaad ka hadlaysaa waxyaalaha marka khibradda aad u leedahay aad ku wanaagsan tahay. Podcast yacni community ayaad dhisaysaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama bishii inay ku dhageystaan 10,000 oo qof, 20,000 oo qof, 30,000 oo qof. Marka markastoo dadka ku dhageystaan, marka fikradda podcastiga, walaalayaal, waxaad ku dhex iibin kartaa xayeysiisyada, waxaad ku dhex iibin kartaa koorasyo, waxaad ku dhex iibin kartaa, maxay ahayday, coaching sessions, waxyaalo badan. Community kugu xidhan oo laga yaabo markii 10,000 oo qof ay la soo degto podcastigaaga Ayaa xayeysiis badan ayaad ku dhex iibin kartaa. Fikradda podcastiga qeybo badan ayaa lacag lagaga sameeyaa. Waxaad u baahan tahay kaliya laptop iyo microphone wanaagsan, maadaama wuxuu cod un yahay, oo Shure SM7B oo kale ayaan idinkula talin lahaa. Sidoo kale haddaad laptop PC isticmaashid, software la dhaho Audacity ayaad u baahan tahay oo aad ku jarjartid codkana aad ku hagaajisid. Haddii aad Apple isticmaashidna, GarageBand softwareka la dhaho ayaad u isticmaalaysaa. Fikraddaas podcastiga waxaan is leeyahay fikradaha mustaqbalka wanaagsan leh oo dadku uu ku dhisi karo community, uu beri ka maalin wax ka gado, uu wax ka iibiyo oo kale. YouTube-ka ayaa soo gelin kartaa. Buzzsprout website la dhahayaa jira oo Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, meelahaas oo dhan kugu sii share garaynaya. Marka podcastigana waa fikradda afaraad. Insha Allah walaalayaal, fikradihii ganacsiga maanta ee 1000-ka doolar lagu bilaabi karay afartaa fikradood ayaan kala wadaagayaa. Haddaad midun wax ka faa'iiday, fadlan like saar. Fikrado kale oo $1000 aan kaga hadalnayna playlist baan idinku sameynaya, halkaasaan idin soo saarayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wuxuunaad ka faa'iidaysan doontaan oo mid ka mid a aad fikradahan aad maalgashan doontaan. Walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.